Guri ayaad iibsanaysaa, waxaadna abaalmarin ahaan u helaysaa xaas aad ku guursato si free ah. Waa sheeko cusub oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho.
Midda faa'iido u noqoto ee noqon doontaa. Runta haddii aan ii sheego, hayey, is ilaaliya dumarka oo qurbo joogta ah nimanka qabo. Iyo midda kale, naagahanita doqon inay yihiin micida dheer, doqonay dabkaa ba'aa la dhihi jiray.
Muqdisho waxaa ka bilaabatay sheeko cajiib ah oo ilaa hadda lala yaaban yahay qaabka lagu soo hindisay. War gurigaa gadanaysaa, waxaa lagu leeyahay gurigan gado, naag free ahna waa lagu raacinaya. Naagihii iyagaa diyaar ahbo, college ay ka soo baxeen oo arrinkaa ayaa loo soo carbiyeybo. Yacni waa xaysiin, guryahaasaa lagu xaysiinaya. Saaxib, gurigaa naga gado, naagtanna kaxayso. Gurigaa gado, adna naagtaa kaxayso. Ma gadan soo maaha, naagta waa ka leexanaysaa. Micnaha waa business cusub, weliba advertisement cusub, sheeko cusub oo TikTok ah aan yidhahdee Muqdisho ka bilaabatay. Waa sheekadaasaa ilaa hadda lala yaaban yahay qaabka lagu keenay. Waa dhacdo runtii lala yaaban yahay, dadkii ay la yaabeen. Gurigaas gado, naagtan si free ah ku qaado. By house qaab noocee ay suurtagal ku tahay? Bal adi ahaan qiyaaso naago ama gabdho iyaga xaysiin ahaan loo isticmaalayo. Bal soo dhawaada sheekadaas ka dhacday magaalada Muqdisho ee hadalhaynta xooggan dhalisay. Guryo ayaa iib ah, waxaana lagu iibinayaa naag. Naagtanaa kaxaysanaysaa, gurigana waa qaadanaysaa. Sheekada way isku soo dhamaatay. Naagtan qaado guriga, laakiin waa inaa guriga iibsatay horta. Gurigaa ma iibsatay? Haa. Naagtana free ku tahay, waa kaxaysanaysaa, waa lagugu daraya. Soo dhawaada muuqaal kale garaya dhammaantiin saaxiibal, si sheegaraya la wadaaga asxaabtina. Sheekadan goorta ay soo bilaabatay, weliba meesha ay ka soo bilaabatay, aan rabaa inaan halkan idinkula wadaago muuqaalo dhowr ah. Yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka muuqaaladan saaxiibal, kadib waan isku soo laaban doonaa.
Guri ayaad iibsanaysaa, waxaadna abaalmarin ahaan u helaysaa xaas aad ku guursato si free ah. Waa sheeko cusub oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta laga daawaday qolo keentay qorshe cajiiba, taasoo ah inaad guri ku yaalla magaalada Muqdisho amba ugu yaraan laba guriba haddaad iibsato aad heli doonto xaas si free ah kula dhaqanta, taasoo lasoo diyaariyey, lasoo baray sida ragga loola noolaado, farxad loo siiyo, raashin macaan oo soo jidasho leh loogu kariyo, nolosha dhan iyo arrimaha qoyska ayaa lasoo baray. Marka waxay kaaga xiran tahay gabadhaasi marka hore inaad heshid inaad guri ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa si gaara loogu talagalay, inaad soo iibsato. Hal guri haddaad iibsato, waxaad helaysaa hal xaas oo si free ah gurigaas kugu noolaanaysa. Laba guri haddaad iibsato, waxaad helaysaa laba xaas. Gabdhaha qurux badan ayaa lasoo bandhigay. Waxay sheegeen iyaguna inay diyaar u yihiin nin walba oo gurigaasi iibsada in ay la noolaadaan. Wax shuruuda kumaysan xirin, da'da maysan ku xirin, sidoo kale muuqaalkiisa iyo sidoo Eebba u uumay midna kumaysan xirin. Laakiin dhalinyaro badan oo ka falcelisay muuqaaladan la baahiyey waxay sheegeen haddiiba ay awood u leeyihiin in guri lacag badan jooga iibsadaan, in ayba mar hore guursan lahaayeen. Waxayna tilmaameen waxaan qorshahan loogu talagalay keliya inay tahay nimanka odayaasha ee lacagta haysta, kuwaas oon mararka qaarkood gabadha ay rabaan aan heli karin. Haddaba aan daawano qaar ka mid ah gabdhaha lasoo bandhigay ee diyaar ku ah in la guursado haddii guryahaasi qaaliga ama guryahaasi ku yaal Muqdisho ay iibsadaan ragga la doonayo. Haddaba nala daawo qaar ka mid ah dumarkaasi oo sheegaya inay diyaar yihiin nin walba uu guursanayo.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan
Okay. Niman qaarkooda maad aragtay qurbo joogta ah, dumarkooda markuu usoo dhaco hagbadda maxay dhahaan? "Xabiibtii, bal lacagtaan noo soo dhacday maad aragtay intay bangiga noo taali lahayd, noo ooli lahayd, aan gelin lahayn bangiga, bal investment aan ku suubino. Lacagta hagbadda isii, Maxaa la dhahay, guri iyo dhulaan soo gadaynaa. Marka taas investment hanoo noqoto. Marka usually nimankaa baxaan oo guryaha, maad aragtay, soo gado oo soo firaasho, ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood uu xaggaas ku maqnaanaya. Intuu xaggaas ku maqan yahay, maad aragtay, midoo yar oo haddii Diana iyo Dermovate iska buuxiso, maad aragtay, dhadhalaaleyso, haddii uu arkaya, uu soo aroosaya. Naagta inta joogtay marka ma ay garanayso inuu soo aroosay, laakiin mashruucaaneyto cusub la bilaabay oo haddee buy one get one free ee tahay, maad aragtay, ee niman badan qurba joog ah midda faa'iido u noqoto ee noqon doontaa. Runta haddii aan ii sheego, hayey, is ilaaliya dumarka oo qurba joogta ah nimanka qabo. Iyo midda kale, naagahanayta doqon inay yihiin micida dheer, doqonay dabkaa ba'aa la dhihi jiray. Waa lax dumarkaanayto oo dhihi haayo ninka for free aan ku raacaynaa, wax aan ka rabno ma leh, aroos ma leh, meher ma leh iyo nothing, zero. Markay saa suubiyaan, maad aragtay, oo ay yihiin buy one get one free, ya maxay yihiin? Property waa object, waa shay, waa kan camal, waa bakeerigan camal guriga la gadatay. Okay, marka ninkii gatay naagtaas oo included uu ku yahay gurigaasiito, habeenka ugu horeysa markuu la jiifto, haddayse si kaleeto usoo shiirto ama meele ay ka kuuskuusan tahay ama lugaha ay ka jejeexan tahay, si kaleeto ee la tahay, maad aragtay, wuu soo celinaa. Muxuu dhahayaa? Mid xun ah iga gaday. Ya fiiri, maskaxdiina isticmaala. Bakeerigan markaa soo gadatid, wuu xirxiran yahay, mogtaha, baakaduu ku jiraa, everything. Gurigaa la imaatay, waad furfurtay, meel asagoo ka jabana aragtay. Marka waa xanaaqaysaa, maxaa dhehaysaa? Dukaankaan aadayaa, wax oo jabanay iga gadeen, ya waa inaan celiyaa. Dukaankaa imaanaysaa, maxaad dhehaysaa? Wax oo defective ah iga gaday, wuu jaban yahay bakerian, anigana lacagaan ka bixiyay, ee iga celi ama lacagteeda ii soo celi. Marka dukaanka muxuu suubinaa? Wuxuu ku dhahayaa, dukaan fiican oo sharaf leh hadduu yahay, "Sorry, sorry, mid kale hoo, waa kanaa, ku bedelo." Okay, waa lagu bedelaa. Marka ninka haddii uu cajabini waayo naagta, wuu soo celinaa. Muxuu dhahayaa? Mid xuna iga gadeen. Because she's a property, she is this, waa property, waa shay la celin karo. Marka iyada maxay faa'iida doqonta? Ya anytime aa banaanka la dhigi karaa. Maxay faa'iida? Gurigaasayta free ee kula nooshahay iyo cuntadaasee cunaas iyo meher ma leh, aroos ma leh, dahab ma leh, sooriye xataa lagama bixinayo. Like, what the heck? Anytime ma kusoo celin karaa. Marka maxaad faa'iida doqon yahay laxda ah? Akhas calayk وعلى وجهك. Uf, I have never seen dumar oo hoos isu dhigay. Dumarkii zamaan, hooyaday, maad aragtay, maxay iiga sheekeyni jirtay? Naagihii zamaan, maad aragtay, maxaa laga bixini jiray? AK-47 iyo, maxaa la dhahayay, dahab iyo geelal iyo faras aa laga bixin jiray. Ya because qiimaha dumarka waa la ogaa waqtigaas, laakiin hadda, maad aragtay, cheap fooqil cheap ay iska dhigeen. Fucking property. Akhas calayk وعلى وجهك. Inaa la degaan rabaa nin gurigaanayto geliyaan rabaa, gurigaanayto gadan. Guriga xataa kuma qornaanaysid, milk aad tahay, doqon.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee.
Ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan calaf leeyahay.
Dugsiga diyaarinta qoyska ee Raaliyo ayaa maanta soo bandhigay tiro arday gabdho ah oo dhowaan ka qalinjibiyey barnaamijyada kala duwan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka, sunnada diinta Islaamka, maamulka iyo dhaqidda qoyska iyo casharo maadi ah oo waxtar u leh nolosha qoyska. Maamulka dugsiga ayaa sheegay in gabdhahan loo diyaariyey sidii ay u noqon lahaayeen hooyooyin iyo xaasas leh aqoon diini ah, akhlaaq wanaagsan iyo xirfado muhiim u ah dhismaha qoys Soomaaliyeed oo sal adag leh. Sidoo kale, dugsiga Raaliyo ayaa soo bandhigay fursad uu ku tilmaamay mid muhiim ah, taas oo la xiriirta gabdhaha ka qalinjibiyey dugsiga iyo guryo si casri ah loo dhisay, kuwaasi oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee diyaar u ah guur xalaal ah. Maamulka dugsiga ayaa sheegay in qofka iibsanaya guriga uu heli karo xaas si wanaagsan loogu diyaariyey oo wax ka baratay arrimaha qoyska. Qaar ka mid ah gabdhihii ka qalinjibiyey dugsiga ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee ay gaareen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen nolosha qoyska iyo guurka xalaasha ah.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kasoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaa aada u salaamayaa maamulayaasha barnaamijka Raaliyo. Magacayguna waa Nade Cabdi Maxamed. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo ardayda Macalin Xasan. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan barnaamijka aan gabdhahaas badan oo meesha taagan aan ka mid noqdo. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad, waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan calaf leeyahay.
Wiil kastoo Soomaaliyeed oo Ilaah calaf ugu daro inuu gurigan iibsado, waxaan diyaar u ahay inaan marwadiisa xalaasha u noqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, Ustaad Xasan Cilmi Bootaan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan iyo fursadaha uu dugsigu u diyaariyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dhistaan qoys ku salaysan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban.
Saa ogeydeen, waxay ugu ogeydeen xafiiskii Gurdoon. Alxamdulilah, process uu ahaa waa ka gudubnay. Waxaan furnay meel la yidhaahdo Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo. Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo waa meel aan hablaha, gabdhaha guurdoonka wacyigelin arrimaha qoyska ku siino. Alxamdulilah, miro dhalkeennii hadda qeybaha ugu muhiimsanaa noo soo baxay. Hadda waxaa jiro dufcadii ugu horreysay, ardada ugu muhiimsaneed inta hadda ugu diyaarsan aan hadda waxaan ka soo saarnay dhowr gabdhood. Sidoo kaleetana waxaa jiro guri qurux badan oo hadda aan joogno. Marka dee alxamdulilah, bacda dadaal iyo kadib maantay waxaan wadnaa riyadii nin kasta uu raadinaya. Nin kasta hal riyo riyaduu lahaa ayaa maanta gacanta aan isku keennay, isku soo tootoosinay. Riyada nin kasta uu leeyahay waxaa waaye inuu guri qurux badan iyo marwo qurux badan uu helo. Marka alxamdulilah, maanta hadda riyadii waan keennay. Barnaamijkeenna waxaa waaye gurigan hadda arkaysiin, barxadda ballaaran leh, quruxda badan, dabaq sugaha ah, iyo gabdhahan wacyigelinta arrimaha qoyskaan usoo diyaarinay inay noqdaan marwooyin aad iyo aad u qaaliya aan hadda isku keennay. Waxaasoo dhanna waxaan u diyaarinaynay inaan bulshadeena shaqo qurux badan u qabanno. Alxamdulilah, haddana waxaa diyaarinay shaqo qurux badan. Dadaal badan kadib, howl badan kadib, waxaan isku soo tootoosinay laba shay aanan la isku helin. Waxaan isku keennay hablo wacyigelin aan soo siinay arrimaha qoyska ah diyaarsan, marwooyin aad u qurux badan aan u soo diyaarinay iyo guri qurux badan aan isku keenay. Marka barnaamijkeena saasuu mataqaanaa uu aan Soomaali aan ku wajahan yahay inaan shaqadaas quruxda badan aan u qabanay.